Wacano wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada qayb kale oo muhiima kana mid ah falanqaynta guud ahaan caalamka, gaar ahaan waxyaabaha ka soo kordhay dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Waa maalintii 85aad oo dagaalka halkaa uu ka soconayo. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhimashada dadka rayidka ah oo saacadihii lasoo dhaafay 100 ruux kor u dhaaftay, diyaaradda drone ee Xamaas ay soo bandhigtay oo lagu soo riday gudaha marinka Gaza, macluumaadka ku saabsan xerada Al-Bureij iyo waxyaabaha ka dhacay, haddii Israa'iil taageero aysan ka heli lahayn Maraykanka, hub ceynkee ah ayaa ay ku dagaalami lahayd. Waa hub kaa yaabinaya oo falanqaynta ay kusoo bandhigeen janaalka 12 oo Israa'iil laga leeyahay. Waxaa kaloo aan eegi doonaa guutada Ciisediin Alqasaam howlgalka maanta ay fuliyeen, deegaanada la weeraray, gaadiidka la gubay. Maxaa ka jira macluumaadka ku saabsan in ciidamada Israa'iil ay gudaha u galeen xaruntii laga hagayay howlgalka ciidamada ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ee koonfurta magaalada Gaza, iyo qodobo kale oo muhiima. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Marwa Fertility Center, xarunta daweynta cudurrada keena dhalma la'aanta. Insha Allah waad ku dawoobi. La xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Waa 30-ka bisha Disembar 2023. Waxaan ku hormari doonaa guutada Ciisediin Alqasaam. Muuqaal ay soo bandhigeen uu ka soo muuqday ruux gacanta ka go'an ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada, si gaar ahaaneed warbaahinta Carabta, oo waxay si weyn u falanqaynayeen ninkan iyo sida uu u dagaalamayay, weliba isaga oo gantaallo ku weeraraya gudaha Israa'iil iyo deegaanada dhinaca koonfureed ee marinka Gaza. Warbaahinta Arabic News iyo warbaahinta kale ee gobolka ayaa si weyn u falanqeeyay ninkan. Waxaa la sheegay markii hore dhaawac inuu kasoo gaaray dagaal ka dhacay marinka Gaza xilli hore, laakiin gacantiisa uu ku waayay dhaawaca, weliba gacantiisa midig. Waxaana la arkaya isagoo gacantiisa bidix ku ridaya gantaallo lagu weerarayo goobaha ay ku kulmaan ciidamada Israa'iil ee ku yaalla dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Lama sheegin goobta uu howlgalkan uu ka fulinayay, laakiin warbaahinta ayaa si weyn u falanqaysay, iyada oo dadka Carabtana ay si weyn aragtidooda kaga dhiibanayeen muuqaalka ninkan oo lasoo bandhigay saacadihii lasoo dhaafay. Guutada Ciisediin Alqasaam ayaa muuqaalkan soo bandhigay maalintii shalay, waxaana si weyn u qabsaday baraha bulshada ilaa iyo xalay. Marka la eego howlgalka ciidamada Israa'iil iyo gantaalada ay ku harqinayaan magaalada, waxaa la sheegay boqolaal iskuulle ah inay burburiyeen, ilaa 80% dhismayaashii ku yaalla magaalada Khazana gebi ahaanba dhulka ayaa la dhigay. Waxaana ay warbaahinta qaar arrintan ay ku micnaynayaan in ayba ka daran tahay burburka marka la eego wixii dhacay dagaalkii labaad ee dunida. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Khazana waxay leedahay in ka badan 100 ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa shahiiday 24-kii saacee lasoo dhaafay, marka la eego diyaaradaha dagaalka Israa'iil gantaalada ay ku harqinayaan xaafado dhowr ah oo ka tirsan marinka Gaza. Haddii aan eegno khabiirka dhinaca militari iyo istaraatiijiyadda, sarreeya gaas Fayez Alduweyri, waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay laba guuto oo ka mid a kuwa baarashuudka iyo dhanka hawadaba ay kusoo daadiyeen xerada Al-Bureij lagu magacaabo, xeradan oo ku taala bartamaha marinka Gaza, kadib markii ay ku guul daraysteen in ka badan hal iskuday oo ay ku doonayeen inay gudaha ay u soo galaan xeradan oo 3 maalin ka hor howlgal militari ay ka bilaabeen ciidanka Israa'iil. Alduweyri marka waxa uu tilmaamay in dagaalkii Khan Yunis oo bilowday toddobaadyo ka hor, gaar ahaana dagaalka xerada Al-Bureij, aysan ciidamada gumaysiga ilaa iyo iminka wax guul ah aysan ka gaarin, marka la eego howlgalka dhinaca bari ka dhacaya iyo kan dhinaca koonfureed ka dhacaya, halkaasoo ciidamada Israa'iil ay usoo direen ilaa iyo shan guuto oo dagaal. Marka dagaalka xerada Bureij ka dhacaya ee ku dhex maraya guutada Ciisediin Alqasaam iyo ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay inuu aad u sii xoogeysanayo maalinba maalinta ka dambaysa. Fayez Alduweyr waxaa intaa uu ku daray 3 maalin ka hor qaybta 36aad ee ciidamada Israa'iil ayaa dhinaca Al-Bureij iyo Nusayraad waxay usoo daadgureeyeen ciidan aad u tiro badan. Ujeeddadan waxay ahayd inay ugu yaraan jahwareerin ay ku furaan ciidamada iska cabinta Falastiiniyiinta oo ay ku qasbaan in xubnahooda ka dagaalamaya Khan Yunis ay soo yaraadaan oo dhinacan Al-Bureij xoogga ay soo saaraan. Yacnii dhabarjibin ayay doonayeen inay sameeyaan iyo in aaga kala duwan lagu mashquuliyo ciidamada dhaqdhaqaaqa Xamaas, laakiin waxaa la sheegay ciidanka Israa'iil taa inayna u suuragelin. Sababta ay xerada Al-Bureij xoogga u saarayaan ciidanka Israa'iilna waxay tahay waxay doonayaan inay culeyska ka yareeyaan ciidamada Israa'iil ee ku sugan dhinaca Khan Yunis oo ah koonfurta magaalada Gaza.
Koonfurta magaalada Khazana dagaal adag ayaa ciidamada Israa'iil ay kala kulmayaan dhaqdhaqaaqa iska caabinta, gaadiid badanna waa looga gubay. Si arrintaasi loo sameeyo marka oo loo mashquuliyo dhaqdhaqaaqa Xamaas, ciidankoodana ay ugu yaraan u kala dhantaalmaan, ayaa waxa aag kale oo dagaal looga furay dhinaca Al-Bureij iyo xerada kale ee Al-Nusayraad lagu magacaabo, oo labaduba dhaca dhinaca bartamaha ee magaalada Gaza. Faysal Duweyre marka waxa uu leeyahay Xamaas aragtidii ee Israa'iiliyiinta ay damacsanaayeen waa ay ka hortageen oo uma suuro gelin. Dhinaca iyo warbaahinta Israa'iil haddii aan eegno, falanqeeye ee soo fariistay inta badan janaalka lagu magacaabo Janaal 12 oo Israa'iil laga leeyahay oo Amnon Abramovich lagu magacaabo, waxa uu yidhi haddii Maraykanka uusan Israa'iil ku taageeri lahayn hubka iyo rasaasta iyo hanjabaadaha uu u dirayo Iiraan iyo Xisbullah, Israa'iil waxaa lagu qasbi lahaa inay ulo iyo dhagxaan ku dagaalamaan. Abramovich wuxuu sheegay in tani ay ka tarjumayso macquulnimada ku tiirsanaanta buuxda ee Israa'iil ee dhinaca Maraykanka. Waxaa kaloo uu sheegay in maamulka madaxweyne Joe Biden uu bilowgii dagaalkaba garab istaagay Tel Aviv, isaga oo u diray biyaha mandiqada laba markab oo diyaaradaha dagaalka xambaara iyo hal gujis oo kuwa nuclearka qaada. Taageeradaas ilaa iminkana ma ayna istaagin, oo in ka badan 230 duulimaad ayaa Israa'iil ka degay oo noocyada kala duwan ee hubka siday. Waxaa kaloo uu tilmaamay in Maraykanka fariin hanjabaada u diray Xisbullah iyo Iiraan si aysan dagaalka qayb kaga noqon, oo haddii dagaal iyaga ka dhan ah ama Tel Aviv ka dhan ah ay bilaabaan, Maraykanka wuxuu sheegay inuu gujisadiisa dhaqaajin doono. Laakiin haddii sidaa uu samayn lahay, falanqeeyuhu waxa uu leeyahay Amnon Abramovich, xaaladdu sidaan way ka duwanaan lahayd, Israa'iilna waxay haysato mar hore ayay ka dhammaan lahaayeen oo dhagxaan iyo ulo ayay ku dagaalami lahaayeen sida Falastiiniyiinta dhinaca Daanta Galbeed ku sugan. Maanta maxaa dhacay marka? Guutada Ciisediin Alqasaam waxay soo bandhigeen muuqaalka caddaynta u ah diyaaraddii dagaal ama diyaaradda drone oo ay ku soo rideen dhinaca xaafadda Bayd Xanuun, weliba galbeedka xaafadda Bayd Xanuun. Xaafadanna waxay ku taallaa dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Muuqaalka maanta lasoo bandhigayna waa diyaaradda drone ee ay gacanta ku dhigeen oo ay soo rideen, nooca Skylark 2 loo yaqaano, oo ah diyaaradaha sahanka qaabilsan. Diyaaraddan ayaa lasoo riday xilli ay ku suganeen dhinaca Daanta Galbeed, waana diyaaraddii aan xalay barnaamijyadeenna idinkula wadaagnay haddii aad xasuusataan. Muuqaalkan waxaa kaloo ay ku sheegeen inuu caddaynayo in ay awoodda u yeesheen maalmihii lasoo dhaafay inay soo ridaan ilaa iyo saddex diyaaradood, oo laba ka mid ah ay yihiin diyaaradaha droniska, mid ka midan ay ku sheegeen inay gantaal ay ku garaaceen diyaarad helicopter ahayd oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Sidaa oo kale muuqaalkan waxaa aad u falanqaynaya warbaahinta afka Cibraaniga wax ku qora ee gudaha Israa'iil. Dhinaca guutada Ciisediin Alqasaam ayaan wararkeedii ku guda jirnay. Bartamaha magaalada Gaza, gaar ahaan xerada Al-Bureij, waxay sheegeen maanta inay howlgal ay ka fuliyeen, ayna u suuro gashay inay burburiyaan laba ka mida gaadiidka ciidanka lagu daabulo oo ku sugnaa waqooyiga xerada Al-Bureij, iyaga oo adeegsanaya gantaalka loo yaqaano Alyaasiin 105. Xeradan waxay ku taallaa bartamaha magaalada Gaza, sidaan hore idinkugu sheegay. Xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ayaa marinka Gaza waxay ka fulinayaan howlgalladoodii ugu cuslaa toddobaadyadan. Koonfurta magaalada Gaza ayaana howlgalka ugu adag uu ka dhacaya, gaar ahaan xaafadda Khan Yunis, oo tan iyo gelinkii dambe ee maalintii shalay lagu daabulaya gaadiidka iyo askarta Israa'iil. Sida laga soo xigtay warbaahinta Aljaziira, waxaa lagu sheegay howlgalka ay fuliyeen xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta in lagu qarxiyey dhismayaal ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil, halka madaafiic lala eegtay taangiyada iyo gaadiidka gaashaaman ee ciidamada Israa'iil. Dhinaca Israa'iil, warbaahintoodu waxay baahisay in saraakiisha ciidanka Israa'iil ay gacanta ay ku dhigeen mid ka mid ah dhismayaasha ku yaala xaafadda Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah, dhismahaas oo ay sheegeen in uu ahaa xarunta militari ee ugu weyn ee Xamaas, oo ay ka soo qaadaan howlgallada ay ka fulinayaan koonfurta magaalada Gaza. Guutada toddobaad oo ka tirsan ee ciidanka Givati loo yaqaano ayaa howlgalkaani sameeyey, waxaana la arkayay ciidamada Israa'iil oo rasaas ridaya, gudahana u galay mid ka mid a dhismayaasha ku yaala xaafadda Khan Yunis. Waxay yidhahdeen xaruntu waxay ahayd xarunta ugu weyn ee militariga iyo taliska sirdoon ee Xamaas oo laga fulinayay howlgallada ka dhacaya gudaha marinka Gaza ee ka dhanka ah ciidanka Israa'iil. Sidaasi oo kale waxay yidhaahdeen xaruntan waxaa ku shaqaynayay ciidamada Islamic Jihaad ee howlgalka ka wada gudaha marinka Gaza lana dagaalamaya ciidamada Israa'iil. Guutada marka waxay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen dukumentiya muhiim ah, noocyada kala duwan ee hubka, ee labiska ciidanka iyo rasaas, sida lagu sheegay qoraalkan oo lagu daabacay warbaahinta Jerusalem Post iyo warbaahinta kale ee Israa'iil ee lagu magacaabo Haaretz. Dhinaca guutada Ciisediin Alqasaamna waxa ay shaaciga ka qaadeen in hoobiyaal ay ku garaaceen maanta Laba bartilmaameed oo isugu imaanayeen ciidan Israa'iiliyiin ah, halkaasina ay ku dileen ciidan badan, kuwo kalena ay ku dhaawaceen, gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iilna ay ku burburiyeen. Howlgalkan waxay sheegeen inuu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Khusaaye ama Khusaaya. Khusaaya waa deegaan ku yaala dhinaca bari ee xaafadda Khan Yunis. Khanyonisna koonfurta magaalada ayay ku taallaa. Waxay yidhaahdeen marka laba isu imaatin oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen ayaan ka war helnay, kadibna waxaan ku garaacnay hoobiyaal, waxaana halkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray ciidanka Israa'iil. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen taangiga Merkava loo yaqaano ayaan ku burburinay gantaalka Alyaasiin xilli uu ku sugnaa xaafadda Khusaaya ee dhinaca bari ee xaafadda Khan Yunis. Sidoo kale waxa ay sheegeen in deegaanka lagu magacaabo Sheekh Cajlaan oo magaalada Gaza ka tirsan in ciidamada Israa'iil oo lugaynaya ay fursad ay ku heleen dhismo ay isku qarinayeenna ay ku bartilmaamaysadeen gantaalka garbaha laga tuuro. Sheekh Ridwaan iyo agaarkeeda howlgal kale ayaa ka dhacay. Guutada Ciisediin Alqasaam waxay sheegeen 20 ka mid a ciidanka Israa'iil inay ku dileen galbeedka marinka Gaza. Waa aag kale oo dagaal oo cusub. Waxaana ay yidhaahdeen ciidamada mujaahidiinta ayaa waxaa u suuro gashay ciidanka qaaska ee Israa'iil in ay ku qabsadaan ama ay ku bartilmaameysadaan xaafadda Sheekh Ridwaan oo dhacda dhanka galbeed ee marinka Gaza. Waxaa kaloo ay sheegeen in kuwo kale ay dhaawaceen. Xamaas waxay eedeyn u jeedisay Maraykanka oo waxay yidhaahdeen Maraykanka waxa uu qayb uu ka yahay dagaalka gumaadka ah ee ka dhanka ah dadka shacabka ah iyo carruurta Falastiiniyiinta. Sidaasi oo kale guddiga ciyaaraha ee marinka Gaza ayaa qoraal soo saara maanta oo waxay yidhaahdeen ciidamada Israa'iil ama ciidanka gumaystuhu waxa ay dileen boqolaal ka mid ah ciyaartooyda marinka Gaza. Golahu waxay sheegeen in qaarkood gacanta lagu dhigay oo sida maxaabiis ahaan loo soo bandhigay. Waxaa kaloo ay sheegeen in la burburiyey xarumihii garoomada ahaa iyo kooxaha kala duwan ee marinka Gaza xarumihii ay lahaayeen, iyaga oo halkaasi loo bedelay xarumo ay ciidamada Israa'iil ay dhibaato ugu geystaan dadka shacabka ah. Sidoo kalena ciyaartooy badan waxay sheegeen inta la qabtay dharkii laga siibay, halkaasina lagu jirdilay. Maxaa ka dhacay dhinaca iyo Juhri Aldiiq? Juhri Aldiiq waa aag kale oo dagaal, waxaana ay maanta ciidamada Israa'iil ay ku garaaceen duqayntii ugu badnayd. Xaafadanna waxay dhacdaa dhinaca koonfureed ee marinka Gaza. Waxaa lagu warramayaa isku dhac inuu ka dhacay gelinkii hore ee maanta halkaas, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dhowr jeer ciidamada Israa'iil halkaani lagu ugaarsaday, askar badan looga dilay, kuwo kalena looga dhaawacay. Waxaana ay maanta ay halkaasi diyaaradooda dagaalka ay ka fuliyeen duqeyn aada u tiro badan, iyaga oo sheegay inay ku bartilmaameysadeen xarumo ay lahayeen dhaqdhaqaaqa Xamaas. Marinka Gaza wasaaradda caafimaadka waxay soo saartay qoraal oo waxay yidhaahdeen 24-kii saaci lasoo dhaafay in ka badan 100 ruux oo rayda ayaa ku shahiiday bartamaha magaalada Gaza oo keliya. Xisbullah dhankooda waxay ku dhawaaqeen afar ka mid a dagaalyahanadooda inay dhinteen kadib markii duqayn ay ka dhacday dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza, iyadoo dad kale oo shacab ahna duqayntaasi ay waxyeello ka soo gaartay. Dhankooda waxay sheegeen inay gantaale ay ku garaaceen saldhigyo ay lahayeen ciidamada Israa'iil oo xarumo muhiim ah ay burburiyeen. Sidoo kale caawa waxaa lagu warramayaa Israa'iil inay gantaale ay ku garaacday deegaano ka tirsan dhinaca xuduudda ee dalka Lubnaan, gaar ahaan dhinaca koonfureed. Goordhow guutada Alqudus garabka Islamic Jihaad waxay soo saareen qoraal ay ku leeyihiin: waxaan qaraxyada dhulka lagu aasan la eeganay qaar ka mid a gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil xilli ay ku sugnaayeen bartamaha magaalada Gaza. Sidoo kale guutada Ciisediin Alqasaam ayaa waxay sheegeen dhowr taangi in xaafadda Al-Tufaax iyo xaafadda Aldaraj ay ku burburiyeen gaadiidkaas oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil, iyagoo adeegsanaya gantaalka Alyaasiin 105. Goobo ciidamada ay ku kulansanaayeen iyo gaadiidkoodana dhinaca iyo marinka Rafax koonfurta magaalada Gaza ayaa sidoo kale ay sheegeen in ay gantaallo ay ku garaaceen oo ay la eegteen gantaalka nooca Caliber loo yaqaano. Sidoo kalena hoobiyaal ayay sheegeen inay ku garaaceen dhinaca iyo marinka Rafax. Waana howlgalkoodii saddexaad oo toddobaadkan ay ka fuliyeen dhinaca marinka Rafax guutada Ciisediin Alqasaam. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ee nooca Abaje loo yaqaano, oo ah diyaaradaha helicopteriska ah ee Maraykanka laga soo iibiyena, waxaa lagu warramayaa in maqribnimadii caawa ay gantaaladii ugu badnaa dhankooda ay ku garaaceen dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Dagaalku wuxuu soconayaa maalintii 85aad. Dhinaca kale waxaa soconaya wadahadallo la doonayo dagaalka in lagu soo gabagabeeyo, iyadoo aragti ahaanna aad loo kala duwan yahay. Dhinaca kale xiisad dhanka ciyaaraha ka bilaabatay ayaa ka dhex taagan Sacuudiga iyo Turkiga. Sacuudiga ayaa dhowaan waxa uu joojiyey in magaalada Riyaad oo dalka Boqortooyada Sacuudiga ah lagu qabto kulan ciyaareed u dhexeeya laba kooxood oo ka dhisan dalka Turkiga, Galatasaray iyo Fenerbahce. Sacuudiga sababta u joojiyana waxay ahayd in halkaa lagu arko.
Sawirada madaxweynihii hore ee dalka Turkiga Mustafa Kamaal Ataturki kadib markii la baajiyey kulan ciyaareed ka dhici lahaa caasimadda dalka Sacuudiga. Taageerayaal aad u tiro badan ayaa soo qaatay sawirada iyo oraahyada Mustafa Kamaal Ataturki, waana midda Sacuudiga sida weyn ay kaga cadhoodeen. Go-aanka Sacuudigana wuxuu cadho uu ka dhex dhaliyey gudaha dalka Turkiga. Siyaasiyiinta iyo bulshadana waxay gudbiyeen fariimo ay arrintan ay ku diidayaan, iyada oo sida wararku ay sheegayaan safaaradda Sacuudiga ee magaalada Ankara lagu dhajiyey sawirada Mustafa Kamaal Ataturki iyo sawirka calanka dalka Turkiga iyo oraahyadii caanka ahaa ee Kamaal Ataturki. Xiisadan oo dhanka ciyaaraha la xiriirta ayaa waxay ka dhex taagan tahay boqortooyada Sacuudiga iyo dalka Turkiga. Maraykankana waxaa lagu warramayaa si tartiib tartiiba inuu u luminayo hantidii ugu weyneed ee lacagta doolarka. Sanadkan sii dhammaanaya 20% saamiyada shidaalka waxaa lagu kala iibsaday lacago aanan ahayn doolarka Maraykanka. Ururka BRICS la yidhaahdo oo Brazil, Russia, India, China iyo Koonfur Afrika iyo waddamo kalena waxay haystaan 45% kaydka saliidda ee dunida. Ruushka oo qabanaya xilka madaxtinimo ee BRICSna sanadka soo socda wuxuu doonayaa inuu qaado tallaabooyin cadcad oo lagu dardargelinayo hoosudhaca la doonayo in hoos loogu dhigo qiimaha doolarka ee dalka Maraykanka, weerarkaasoo ka dhan ah lacagta Maraykanka. Wargeyska Wall Street Journalna waxa uu leeyahay dagaalka marinka Gaza waxa uu dhaliyey burbur aada u xoogan oo ka xoog badan khasaarihii taariikhda dagaal ee casriga. In ka badan 29,000 oo bambaano iyo rasaas ayaa la sheegay ciidamada Israa'iil inay ku tuureen deegaanada la degan yahay. Duqayntan waxay dumisay ama ay waxyeello u geysatay ilaa 80% dhismayaashii ku yaalay marinka Gaza. Wararkaas ayaa waqti xaadirkan ugu waaweyn guud ahaan gobolka iyo caalamka. Waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah.